Kulankan oo ahaa mid wadatashi qaran ah oo looga hadlayay istiraatiijiyadda isbeddelka dhijitaalka ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda oo kaashanaysa Midowga Isgaarsiinta Caalamiga ah ee loo soo gaabiyo ITU ayaa maanta daafuray wadatashiyo qaran oo socon doona muddo 2 maalmood ah, kaas oo lagu gorofeyn doono istiraatiijiyadda isbeddelka dhijitaalka ee Soomaaliya 2025-2030. Kulanka ayaa isku keenay wakiilo ka kala socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda iyo sidoo kale shirkadaha isgaarsiinta si ay dib u eegis iyo turxaan bixin ugu sameeyaan khariidadda dhijitaalka ah ee dalka oo lagu horumarinayo kobac loo dhan yahay, hal abuurnimo iyo adeegyo casri ah. Maareeyaha guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka Mustafa Yaasiin Sheekh oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in isbeddelka dhijitaalka ahi uu muhiim u yahay horumarinta dhaqaalaha, maamulka dowladnimada iyo kobcinta hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaan horumarinta teknolojiyadda dalka si guud, marka kasoo bilaab wasaarad beero, wasaarad isgaarsiin, wasaaradda caafimaad iyo wasaarad ganacsi, intaba saameyn ku yeelan doona documentigan, mid walbana qeybteedu ka leeyahay. Dhinac kale ayagana ha iloobin bulshada rayidka aad ururadii kala duwanaa iyo ganacsatada, ayagana qeybay ku leeyahay. Wasaaradduna marka waxay xil saarnay, wasiirka ka warbixi doona, inay dadaalahaas qaran midayso. Midayntiina meeshay ka bilaaba leed waxaa waaye in dukumentiyadu ay yihiin wax hal jiha u wada socda, hal ujeedana xaqiijinaya. Dukumentiga marka wuxuu sal u noqon doonaa qorshihii digitalizationka dalka keliya ma ahane, horumarinta adeegyada dowladda oo sal u noqon doona insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad u mahadsantahay kasoo qaybgalkeeda galkiina dhammaantiin. Waqti badan idinka dhawmayno, waxaan rabnaa shaqada in degdeg hore loo galo.
Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aadan Macalin Soomaali ayaa sheegay in kulankan uu qayb ka yahay dadaalada lagu doonayo in la helo istiraatiijiyad mideysan qorshaha dhijitaalka ee qaranka, taas oo kor u qaadaysa hufnaanta, isla xisaabtanka iyo helitaanka adeegyo casri ah oo ay si fudud u gaaraan muwaadiniinta.
Marka muhiimaddeena waa inaan mideyno dhammaan adeegyada digitalka ah oo mas'uuliyad gaara ay dowladda ka saaran tahay, oo aa ogtihiin in istiraatiijiyadii wixii loo yaqaanay e-governmentiga ama dowladnimada danabeysan aan kasoo ansixinay golaha wasiirada, fulinteedina aan hadda ku jirno, oo qeyb idinkala yahay shirka agaasimaha e-governmentiga ee wasaaradda iyo tiimkii NCA ba. Muhiimaddaas marka ay leedahay in sistamyadoo dhan hal meel lagu wada xiro oo hal portal ay noqdaan oo shuruucna lagu hago loo sameeyo digitalka, qayb ka mid ah waa istiraatiijiyadan. Marka waxaan idiin rajeynayaa labada beri oo halkan aad joogtaan inaad wax fiican oo idinka soo baxo, wax fiican oo qarankan u fiican oo soo baxo. Annagana ka wasaarad ahaan ama ka wasiir ahaan, wax walba oo qarankan wax loogu kordhinayo, dhinac walba oo naga caawiyaan. Hadda caawinaadan waxaan weydiisanay ITU, waana ku mahadsan yihiin, waana caawiyeen. Fursadayna noo tahay. Marka kan keliya ma aha dalka Soomaaliya, waa aragteen meelaha qaar awooddeeda ma lihi. Marka waxaan u baahannahay in nala caawiyo, saaxiibana caawiyaan. Ururka isgaarsiinta adduunka ITU xubinaan ka nahay oo firfircoon. Marka inaad dee adduunka meesha u socdo ay naga caawiyaan inta karaankooga, ayagana waa kaga mahad celinaa. Inta ka shaqaysay oo garatay na ayagana sidoo kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Inta lagu guda jiro labada maalmood ee wadatashyadu socdo, ka qaybgalayaashu waxay ka doodi doonaan aragtiyada dhijitaalka ee Soomaaliya, tiirarka istiraatiijiyadda iyo qorshaha hirgelinta, iyagoo xoogga saaraya qaab dhismeedka maamulka, hababka maalgelinta iyo waafajinta istiraatiijiyadeed ee Ururka Midowga Afrika AU iyo Bulshada Bariga Afrika EAC. Wadatashigan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee Soomaaliya ay ku xoojinayso maamulka dhijitaalka ah iyo dardargelinta horumarka dhijitaalka ee loo dhan yahay. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.